Hay'adda SSWC ayaa maanta Muqdisho ku qabatay xuska maalinta caalamiga ah ee haweenka adduunka ee 8da Maarso. Kulanka oo halkudhigiisu ahaa sinaanta jinsiga maanta waa gaarista berri waarta, waxaa kasoo qayb galay dhammaan qaybaha kala duwan ee haweenka Soomaaliyeed oo soo abaabushay hay'adda SSWC oo sanad waliba qabata maalinta 8da Maarso ee maalinta haweenka adduunka. Halkaasina waxa uu horeyn ka hadlay iyo 8da Maarso waxa ay ka dhigan tahay agaasimaha hay'adda SSWC, Aamine Xaaji Cilmi.
8da Maarso waxa waaye maalin haweenka adduunku ay leeyihiin. Waxaan u malaynayaa 100 sano ka hor ayaa haween iskama imaanin. Dagaalka labaad adduunku markuu dhammaaday, haween warshad ka shaqeeyo oo si loo waxu tabanayay unbaa isku soo baxay, oo waxay go-aamiyeen in marka maalinka ay isku soo baxeen 8da Maarso in looga dhigo haweenka maalin loo aqoonsan yahay oo ay leeyihiin, maxay ayaga u gaar ah, oo macnuhu yahay hadba wixii markaa ka maqan dumarka la rabo in lagu kabo looga dhigo, la address gareeyo. Haweenka Soomaaliyeedna waxay uga dhigan tahay, waxay haweenka adduunka uga dhigan tahay, haweenka adduunkaan la noolnahay, adduunku waa ballaaran yahay, maadaama haweenku ay biological isku mid yihiin, ama ha joogto New York ha ku noolaato, ama baadiyaha ugu fog ha ku noolaato, ama beeraley ha ahaato, ama xoololey ha ahaato, ama dhakhtarad ha ahaato, ama looyarad ha ahaato, ama nolosha midda ugu hooseysa, poverty lineka ugu hooseeya ha ku noolaato, ama midda ugu taajirsan ha ku noolaato, haween waa isla haween. Hal waxbaa naga dhexeeya oo haweennimada ah. Marka taas in la nooleeyo, spiritkaasi uu jiro, baa haweenka hadba sanad walba wixii loo sameeyaa ay maxay tahay haweenka wax qabto lagu abaalmariyo, haweenkii shaqo soo qabto loogu duceeyo. Waxyaalo badan baa marka ay ujeedooyin badan bay leedahay maalinka haweenka oo looga faa'iideysto, xataa in laysku yimaado oo la is arko oo haweenku ay maalin u noqoto u gaara. Annaga macno weyn baa noogu jira haween ahaan. Sanad walba waxaa la siiyaa mawduuc. Mawduuca sanadkan la siiyey waa dhabarkeyga boorka ku yaalaa. Waxaa waaye jinsiga, in ragga iyo gabdhaha iyo wiilasha, ragga iyo dumarku inay waxbarasho wada helaan, inay waa isku soo wada duub. Maanta gabadha aad empower garayso oo wax tartaa, berri bay waxay noqonaysaa hooyo fiican, berri bay waxay noqonaysaa hogaamiye fiican, berri bay waxay noqonaysaa ganacsato fiican. Marka haddaan maanta la diyaarin oo gabadhu markay 6-7 sano joogto waxbarashada loo bilaabinoo qur-aanka la barinoo, maxay waxaad arkaysaa gabar weyn oo 20 sano jirto, 30 jirto, sida loo tukada aan aqoon. Qof taagan baa la inkiro, la iloobe, lama nibca, laakiin duruuftii baa waxay ka dhigtay wiilka qur-aanka gee dugsiga, afkiisa xaaraanta ka goo. Gabadha looma dirin dugsi, lama geynayo, waa iska weynaatay, lamaba ogaba. Naakaale tuka haddaad tiraa, maba aqaana ku leedahay. Gabdhaha noo yimaado yararka ah oo waa barnaaba salaada sida loo tuko, ismaha salaada tuko. Walow hadda alxamdulilah ilaahay mahad waa ka gaadhee dadka ay diintii barteen, haddana qof weyn waxaad arkaysaa aan waxba. Marka in maanta wax la baro oo qofku waqtigu waxaa la rabaa waqtiga saxdaa in wax la qabto. Da adiga markaad 5 sano jirtay aan dugsi lagu geyn, ama 6 sano jirtay, carabkaagu 30 markaa saaka haddii dugsi inta lagu yidhaa alif wax malaa lagu bilaabaya lagu yidhaa, macalinka adigu waa iska raahsanaysaan. Laakiin shala markaan 5ta sano jirto waad u oomanayd, waad dhegeysanaysay, carabkaagu waa qabanahayay. Marka in haweenka gabdhaha markay gabdha yihiin la muuneeyo, wax la baro, la siiyo sida wiilka loo koolkoolinayo oo kale. In odaga iyo habarta waxaa laga rabaa iyo qoysku inay horta sinaantu ka bilaabato ayaka. Wiilka dugsi loo diro, gabadha loo diro, gabadha iskool loo diro, wiilka loo diro. Hadhow qof walba nasiibkiisu qabaa. Ma la dhahayo waxaan dhowta aakhira haddii laiswarsado gabadhii qur-aan la barin oon salaada sida loo tukado la barin oo ilaahay shanta diinu islaam iyo lixda iimaanka arkaanta la barin oo ay jaahil ummi hateeto. Ummigu waxaa wadaadadu ku fasireen qofku suu caloosha hortiisa uga soo baxo oo ummi tahay, yaa mas-uuliyaddaasoo dhow aadaysaa? Qofkaas muxuu dembigiisu xag muxuu noqonaya? Ilaa waa la adeegsaday. Marka gabdhaha in la tayeeyo oo wax la baro oo aqoonta diinta islaamka la baro, midda madanigaa la baro. Gabdha waa hadda gabdha dhakhaatiiraha jiro, waa lagu noolaaday, gabdha looyaraha jira, gabdha waxaa jira injineere ah. Inay aqoonta helaan wey muhiimaddu, oo aan maxayto laga qaado culayska saaran oo aan waxbarashada loogu dirayn.
Gabdhaha inay waxbarasho helaan, gabdhuhu inay wax walba oo waxna waxaa diinta Islaamka Ilaahay markuu abuuray Aadam cilmigu baray, wuxuu baray magacyada iyo wax waa la diyaariyey, bini aadamka loo diyaariyey. Gabdhahaasu Aadam dadkii uu dhalay ka mid yihiin. Wixii marka gabdhuhu aan diintu ka maanicin in lagu tayeeyo oo waxaa loo baahan yahay aan afka laga xirin, loo tayeeyo oo wax lagu baro.
Dhanka kale, Aamine Xaaji Cilmi oo hadalkeeda sii wadata ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan xuquuqda haweenka iyo sidoo kale matalaadooda 30%-ka ah ay ku lahaayeen Golaha Shacabka la dulmayo.
Gabdhahan horta u xil saarnay sanadkan xafiiska prime minister gudduu sameeyey oo la yidhaahdo guddiga Goodwill Ambassadorska, guddoomiye leh, shaqeynaya, runtii shaqeynayay, laakiin meel fiican bahashi mari mayso. Waa bahasha waa lagu gabdhaha waxaa laga galay. Horta doorashadu sideedayba isaga barwaaqaysan tahayoo qolaba magac bay u bixisay, berdu magacun bay yeelan doontaa markii laga baxo dhibka, markii laga baxo.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahad.